Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal duqeymo ah oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom, kaas oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee Puntland. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka duqeymaha oo ay si guul ah u fuliyeen ciidanka Maraykanka oo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka Soomaaliya waxa ay dhaceen fiidkii 21-kii Febraayo iyo shalay 22-ka Febraayo 2025-ka, waxaana lagu taageerayay howlgalka geesiyaasha ciidanka daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan haraadiga khawaarijta Daacish, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay howlgalka ay muujinayso in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymaha, sidoo kalena aysan wax dhibaataha ka soo gaarin dadka rayidka ah. Ugu dambeyn, bayaanka ayaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska Africom waxay sii wadi doontaa qiimeynta natiijooyinka howlgalkaasi oo weli socda. Wixii ku soo kordha waa idinla socodsiin doonaa dadweynaha, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalka Puntland ayaa soconaya in ka badan 3 bilood, waxaana kooxda Daacish lagu gaarsiiyey dhaawacyo culus, iyadoo laga burburiyey xarumo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray terminaalka cusub ee loo sameynayo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, ayaa markuu tagay Baydhabo wuxuu kormeeray garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud oo loo sameynayo terminaal cusub. Laftagareen waxaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay si wadajir ah ula kulmeen injineerada shaqada gacanta ku haya iyo guddiga sida gaarka ah ugu shaqeynaya dhismaha cusub. Warbixin ayuu ka dhageystay guddiga dhisaya terminaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku bogaadiyey in la kordhiyo howshan oo sare u qaadaysa bilicda iyo adeega garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xoogga saartay ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee loogu magacdaray Shaati Guduud, maadaama si joogto ah ay u cagdhigtaan diyaaradaha taga xarunta gobolka Baay. Koonfur Galbeed ayaa waxaa hadda ka socda dib u casriyeyn lagu sameynayo xarumaha maamulka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, iyadoo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in sare loo qaadayo dhismaha iyo sidoo kale bilicda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaruntiisa rasmiga waxay tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo uusan maamulka weli ku shaqaynin, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay mar dhow tegi doonaan magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed.